Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka ay ku hareereysan yihiin kooxda Al-Shabaab waxaa dhowaan laga bilaabay qorshe degmadaasi loogu dhisayo garoon macmal ah oo ay diyaaraduhu isticmaalaan. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Degmada Jalalaqsi oo ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan laga bilaabay dhismaha garoon diyaaradeed si adeegyada daruuriga ah ay dadka ugala soo degaan. Jalalaqsi oo ah degmada saddexaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan ayaa dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha nool. Maamulka deegaanka oo kaashanaya ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha garoon cabirkiisu dhan yahay ilaa 2200 mitir. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa waxa uu ka warramay baahida keentay dhismaha garoonkan.
Degmada Jalalaqsi kuma taal deked, dekedeedii waa garoonkaas maanta bilowna afartanaan cadow waa ka jiro. Dadkii maanta waa dhibaataysan yihiin, meel ay ku baahi baxaan ma laha. Cid kasta oo gurmad noo gurmad lahaydna meelnay soo marta ma laha. Sidaa darteed dadweynihii ciidan iyo maamul waxaan iska waraysannay inaan garoon aan samaysanno.
Odayaasha deegaanka ayaa bogaadiyey dhismaha garoonka, waxaana ay dalbadeen in lagu taageero reer Jalalaqsi dhammaystirka garoonka.
Waxaa waa maadaama labada dhinacadu uu ka jira, haddana tan biyo ay sii gooyeen oo biibaxa ay ku baxday, wax loo baahnay waa.
Waxaa aad isku howlay bulshada reer Jalalaqsi iyo maxaan ku rahdaa ciidamada reer Ciiltire. Xaqiiqadii waxaa arkaysiin dadka inay ku shaqaynayaan muruqooda iyo maskaxdooda.
Taliyaha ciidanka Jabuuti Korneel Maxamed Cilmi Habane ayaa waxa uu sheegay in wax weyn uu ku soo kordhin doono degmada, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo xilligan ciriiri ku ah magaalada.
Kolkaan aragnay magaaladayadii ama degmadayadani inay ka go'an tahay dalka intii kale oo dhibaato ay haysato xaggii ama cunto u timaadda ama baaci musharkii oo isku socda, waxaan garanay inaan samaysanno gaga diyaaradeed oo diyaaraduhu noogu soo degi karaan, macaawimo laga keeni karo, dadkii reer Jalalaqsi ama dadka kale ee doonaya inay yimaadaan magaaladayada iyo degmadayadaasi ay ka soo dhaadhici karaan. Taana waan ku guulaysannay. Shaqada intii badnayd waan wadnaa, waxna way noo hadheen. Dhibaatadana haysatay waxa weeyaan dhibaato qalab weeyaan. Dad iyo muruq iyo maskax waan haynaa, laakiin qalab ahaan in caawimo waan iskaga baahannahay. Mana joojinayno meelaan gaadhno itaalna gaadhsiiyeba ilaa aan gegadaasi gacanta ka qaadno.
Ciidanka Jabuuti oo kaashanaya dadka shacabka ah ayaa garoon diyaaradeed oo macmal ah waxay ka hirgeliyeen degmada Buulaburte. Garoonka Jalalaqsi ayaa waxa uu noqonayaa midkii labaad intii ay AMISOM joogtay laga dhiso gobolka Hiiraan. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.